Wasiir ahaa Ingiriis ku hadlaya. Marka kaas wuu kala daatay, laakiin hadday dee 49 jeer kala daataan, maalin dhow waxaa arkay iyadoo 200 oo qof oo Soomaaliya la yidhi waxaa gowracaya Sacuudiga, qof kama hadlo, laakiin doorashadeenay ka hadlaan.
May 160, 165 baa korka loo dheerinaya. Qaar baa inta la xukumay, dilka lagu xukumay weye. Qaarna weli way sugayaan xukunka.
Dee kama hadlaana, doorashadeenay ka hadlaan, oo weliba dad badan igu yidhahdeen, xitaa iyaga ka mid ihi, lacag bayba ururshaan. Halkan joogo aniga wayla joogaan oo weliba waanu wada shaqeynaa, waxay igu yidhahdeen lacag bayba ururshaan, wallaahi iyaga igu yidhi. Marka innaga inagu maqan yihiin, innaga iimaanka inagaa laynagaga qaada, laakiin dee Itoobiyana waa ku maqan yihiinoo waa kaa marba cararaya, marna Eritrea hoosta ka gelaya, marna meesha maxaaha Masar hoosta ka gelaya.
Dadka weliba maalayacni baa loo leynayaa, soo ma ogid?
Yaa isweydiinaya? Ma dad dowlad iyo dal iyo dad laba micida isweydiinaysa?
Waxaa lagu
Maxay horta sameeyeen dadkan dhan inta la eg?
Daroog bay geliyeen baa leeyahay. Waxaa lagu leeyahay qofkii 2 kiilo daroog ka badan geliya, hadday daroogadu gaadho xashiishada 2 kiilo, 2 kiilo ka badan haddaad geli, 2 kiilo wax ka badan haddaad geliso waa dil baa lagu leeyahay sharciga Sacuudi Carabiga, laakiin kiilo iyo haddaad geliso waa xarig
Maqaad bay gasheen markaa?
Ya.
Maqaad baa tolom soo daroogo?
Dee waa darooga, wax xashadaya.
Hay, waan fahmayaa, dee ogowa qaadkaba daroogo lagu sheegaayo.
Yahay bahashi ba may qaad maaha, qaadku dil maaha. Qaadku waa caadi, qaadku waa xarig.
Wayo.
Daroogadii kale.
Waa waynu ba'anaya, ma sidaasay u geliyaan daroogada?
Ha, waa 265 nin baa lagu leeyahay, ka waran. Ee dhowr iyo labaatanna waa xukun sugayaal. Nimanku waa dhowr boqol iyo dheeraad.
Oo lagu wada qabtay daroogo.
Waa 200 iyo dheeraad nimanku.
Oo daroogo lagu wada qabtay.
Oo daroogo lagu wada qabtay. Marka ninkii kiilo xashiishada lagu qabtay xarig dheer baa la siinaya. Kiiliya badh kii lagu qabtay xarig dheer baa la siinaya. 2 kiilo haddii gaadho waa qoorta loo dheeranaya.
Bismillah, oo diinta islaamku ma ogoshahayba horta?
Qofka haddii xashiishada lagu qabtay in la dilo, Waa taa culimadiina weydiinayna, qofka la dili karaa uun.
Haa. Habeen tagaysa in dadka dilku ku jira ay ku jirto. Qofku markuu qof qisaaso, ma garanaysaa, ayaa xitaa daliil la siiyey, mayuu qof reerkii miyuu saamaxayaa? Xitaa waxaa la gaarsiiyey in la baaro, ma garanaysaa?
Culimada wayna weydiino haddii qofku darooga.
Haddana laakiin diiniyan, ma garanaysaa, waa in la baaro qofku saddex jeer hadduu iska abhiyo oo uu weeraro isagu loo dili maayo, xitaa xaq ma leh.
May waxa weeyaan.
Marka waa meeshan dee Sacuudi Arabia iyada laftarkeeda meelaan diin naf la haysata ahaynba. Shacabka waxaa ma odhan karnay dee ninkan haysta baa nin waalan sababse waa wax soo jiraan ahaa. Dee tuugadaba iyagu gacanta jaraan, laakiin tuugada diiniyan waxumaya waaba waajib in gacanta la jaro, astaqfirullah.
Haa, may hadduu joojin waayo in midigta la jaro.
Malanaya inuu mukhafaf yahay iyo inuu mu'akad yahay, dee xadiis weeyaane, maaha aayad qur'aan malaynaya. Wallaahi waa
Joojin waayo madaxana la jaro labadaba.
arrin yar. Ah, labada wayna jira weyaan. Inagu wada tuug baynu nahay, Soomaaliba tuug soosiyo tuug sareynu nahay, waxna ma jaro, diin baynu ku dhaqanaa. Yaa odayaasheenina wax sheegaya ma la arka inaa inqilaabay.
Kuwa inaadeen.
Saasay guuxayaan.
Ma odayaashii?
De kuweena inqilaabay, dastuurka dalka inqilaabay.
Kuwaasi wax damba sheegay ma aragta soo waxaa hadlay dee Buur Madow mar dambe hadlo oo Maxamed Kaahin ka daba hadlay, shalay hadlay baan malaynayaa.
Muxuu yidhi isla?
Dee waxaan waa sharci buu yidhi, waxaan aanu soo saarnay.
Toba Afrikaada igu noqonaysa, waxa noqon lacag buu qaatay, 7 milyan baa lagu ballan qaaday, saddex baa loo shubay.
Ayaa sharciga markaa 7 milyan.
Xisbigu u ballan qaaday.
Ya.
Wallaahi xisbigu u ballan qaaday baa layidhi, waxaa layidhi haddaan ku guuleysanana afarta dambe waan kuu shubana, saddexna gacanta ku dhiga.
Oo markaa maxay lacagta sii khasaareynaya nimankani?
Yaa.
Weli ka 7 milyan haysta muskana haysta, muxuu doorashada ka falayaa?
7 milyan habeen baa la helayaa.
Marka muxuu hayaa? Muxuu leeyahay ma dad baa
Doorashada haddii la helo.
Marka ma dad buu ka iibsanayaa?
Maanaa garanaya beladu weydii. Dee waa siyaasadda naga weyn oo nimankan waa siyaasad isku xiran oo waxaan Muuse xiray oo dhan uu yidhi ma rabo, ma rabo, ka wada duday ayaa lasoo wada furaya. Ciyaal lacag baa meesha laga sameynaya. Ya.
Waxaas waa waali casri.
Wallaahi waa laygu yidhi, dee waa dacaayaduna hadda dadka soconaysaa.
Horta imika hadda idhaha reerkayga dhan baan wadani kusoo shubaya, ma la siinaya wax aniga?
Garan waayo, laakiin waxaa layidhi nimanka lacag bay qaataan cajiiba.
Wallahi bilahi imika bilaan cilaaminaya iska daa ya.
Oo adigu midaan kuu sheegayaa, wax allaale iyo wixii TikTokta ku jirta ee reerkeena ahaa mar keliya iyagu xagga kale ka jeediyey maadan arag ee wada kulmiyaha oo wada taaganba isbedel doonkan maxaa la siiyey?
Laba yaroo YouTube layaalaha oo safarkii madaxweynaha la socday oo Korcasiya Salabandheere oo Dubay la arkayay labadiiba oo layidhi ku dhawaaqa inaad Kulmiya wadanina soo gasheen.
Haa, soo maad arag?
Holiday baa laydin dirayaa Dubay baa labadiiba loo diray, labadii inanba.
Soo maad arag?
Ha.
Dee xaggee lacagtaa laga keenay inamada reer TikTokta Dubay loogu diray?
Talo markaa waxaan ma Gadar baa bixi lacagtii Gadar bixisay masoo tii Soomaaliya bixisay la sheegayay?
Waariyaahe, anaa kuu sheegaa, mar kaliya layna inqilaaba realitiga. Bal adigu labada inan yaryar ee ordaayey ee ilaa Dubay loo diray, ka doorashadaba yidhi waan kuu afduubay, maxaa la siinayaa?
Wallahi anigu waan yaabay, bilaahi tallaahi, in adeer Qadar Ijab inaad lacag ma haysatay, ijab waa iyadaba baktaysa in adeer.
Bal adigu ka qiyaas. Tee.
Waxay dee inantaas inoo soo qortay waa ijab iyo
War lacagta xitaa waa la dawarayaa. Islaantii beer joogta waa lacag baa laga qaadaya Soomaaliya oo meesha qadiyad fog baa dadka waa laga dhaadhiciyay, waa la kala goynaya dalka, hala qabto kuwana kala goynhayno.
War wallah maxaa horhore ya.
Waar mi waaray aduu ka soo qaad Salabandheero loo kaxeeyey Dubai oo hodheelkiisi iyo wixiisi iyo wixiisi iyo dee halkaa lagu haynayaba. Bal aduu ka sheekee, muxuu Salabandheere kaarkiisa yar iyo intaa yare dee ma aflagaadana yaroo dhiiran buu hayo friida, laakiin dee eeg macnihi halkaasaa qadiyaddii maraysaaba.
Inaan cidlaan ka qaylinanaaye waxaad samaysaa haa dheh.
Yaa.
Oo laga bilaabo reerka wadani bay ku shubaynaa, ila shaqee.
Wallaahi haddii laygu yidhaahdo Yurub baad badh yeelanaysaa badh, inaan iyadoo mowqifka aqoonsiga Somaliland lay sheega mooyaane inaanan kusoo horjeeda.
Maxaa ku haya? 1 million bay iska qaadanaynaa, waa ku sidii reerkanana way soo.
Bal adigu soo Yurub waar soo waar dhegeysa, soo Yurub ma joogtid?
Ya.
Soo Yurub ma joogtid?
Ha.
Bal adigu ka waran adoo Yurub joogo lagu leeyahay waynu isloognahayaanba Yurub baan joogaa, Dubay baa laguu dirayaa, waad og tahay sanad dhan baynu u shaqaysana holidayga, Dubay baa laguu dirayaa, hodheel baa laguu karinayaa, shoppingkaaga baad helaysaa. Haye fishi maxaa jira?
Yararka marka maarata xashada lasoo gelinayo marka lagu sameeyaa moogta.
Yaa.
Marka dee nimanka gaanka yararka xashada ay soo gelinayaan waxay ku sameeyaan moogta.
Oo TikTok ma lacag baa lagu helaa horta? Su-aal baa taala.
Mi TikTokta ka hadlamaya, wuxuu kugu yiri marka darooga lacag dadka lasoo gelinayo yararka.
Ha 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 ha.
Daroog dhiilayaashu waxaasay ku sameeyaan dee nimanka darooga lacagta haysta, ma garanaysaa?
Dee ha.
Lacag bilaash masaa loogu qubaa, holiday baa loo diraa, ma garanaysaa maalaa yacniyada?
Ha.
Ma fahat ilmo yaraan lacag baa inba dee.
Dee ha may, laakiin dee lacag baa meesha taala, wadan lacag buu ciyaaraya realityga.
Yaa in lacagta inta lacag waddanka ka soo gashay.
Dee lacagtu ama gadarka ka soo gasho kowdhe.
Gadar miya?
Iyo Soomaalida magacii Soomaaliyadoo Muse la culubo doonaya inay tuuraan.
Inay kuwaas waftadooda ku qarsadaan.
Waa labadaa maado, laakiin shacabka halkan anigoo ka faa'iidaysanaya waxaan u gudbin lahaa lacagta ya.
Inaadan Muuse meesha Muuse ha la dhaafiyo, waxaa lagu bixinayaa trillion trillion baa lagu bixinayaa wallahi.
Milyan baa lagu bixinaya, haa. War meeshan eeg iminka, ma og tahay odaygii Jabuuti la waa?
Odaygii dhakhtarku yaalaa.
Dee dhakhtarka ayaa geliyey, anaa kuu dhiibay.
Mitidii maalintii lagu dhuftay ayay weli ku taagan shaab.
Ha.
Maalintii lagu yiri dekadii lagala wareegay, dekadii dhacday, ee uu ogaaday dekada Berbera uu heshiis la galay, ee la yiri baasintii baa xagga loo wareejinayaa, odaygaas maantaasu geeriyo nolol u dhexeeyey horta.
Alle inaan cod kalan dhegeysto isagoo lasoo qarxiyey, kii hore ma ahaye, oo English uu ku hadlayo iyadoo la turjumay, ma aragtay?
Arkay, wallaahi bilaahi waan arkay. Oo weliba inanku wuxuu sameeyey professional weeyaanoo Ingiliishka markuu ku hadlo ee dhameeyuu Soomaali saarayo.
Oo inaan talo marka see loo soo qarxiyey? Dunida waxba qarsoomi maayaan weli, dowlad lagama baxso. Talo Somaliland baa soo qarxisay markaa.
Waxaan siday saaqa deeleynanteedii baa joogtay marka. Adhown waa la qarxiyey odayga waa la qarxiyey weliba cid buu la hadlay uun cidaan.
Kor dhawada joogtay baa lalahay inantii may soo caana doortay mise soo duubtay inaan habeen dhow baan ka hadlayno mase haddana le sheekadii kore waa baxeen.
Waa beentooda ina kor inooga saarnanteenu kowdhe. Waxaan ku idhi odaygii horta kaas, horta kaa kooma ma galo. Muuse iyagu loo soo diray, soo Muuse looma soo dirin.
Wallahi shaab, wallahi wuxuu yidhi maalintii midi dhabarka.
Eeg, iminka saddex baa shiray, saddex baa Etoobiya u shiray, Eritrea iyo meesha la yidhahdo Masar iyo Soomaaliya, oo weliba la yidhi waxay ku heshiiyeen in Etoobiya lagu kiciyo jahabado.
Inaadeeray nimanka waxaan oo dhan qodobka u horeeya soo maad arag imika ma lahayd ma ku haysato, ma lahayd xusbiga Wadani qodobka toddobaad wuxuu ka dhigay ictiraafka uu u dambeysiiyey, waxyaalo fara badan buu ka horreysiiyey. Arrimaha inaga xagga hore kaga jirnaa. Wasiirkii uu hadlay marka waxa u qarsoon Ilaahay baa og, laakiin wasiirkoodii uu hadlo, wuxuu yidhi anagu Etoobiya kuma duulayno, kumana soconno, ma garanaysaa?
Haye.
Iyo arrimaha dibadda. Annaga Xasan Sheekh baa noo yeedhay oo yidhi waddankaygii baa la kala goynayaa, ma garanaysaa? Waxaan inaga laynoo soo samaysanayaa, wallaahi ina been kuu
Miyaa loo soo samaysanayaa markaa? Bilaahi baan kugu dhaashay, marka Eritrea Jabuuti markay kooma ku jirto.
Waa dowlad weyn, waa laga baqaya Soomaaliya iyada haysataba dee.
Haade ee Jabuuti markay kooma ku jirto ee Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya shirtay, ee waxa la taagan yahayba ay yihiin anagu waxaan ugu yidhi dalkayga baa la kala goynayaa. Adigu marka dhibka intaa laga ku haysto, aqaladay soo iibinayaan baa ku reer Soomaaliya, aqaladay soo iibinayaan siday xisbigan usoo saaraan. Xisbiganna anigu ma nabci, dadku yaanu qaadan inaan necbahay. Waxa weeyaan siyaasadiisa arrimaha dibadda ayaan diidanaha. Laba maado kaliya baan ku diidanaha. Marka ugu horeysa qabyaaladu iminka midkii garanaysa la odhan jiray Dhiban Cadaali hadda wuu hadlayaa, leef buu ku jiraa.
Muxuu ka hadlay?
Cabaar baan soo yar dhageystay.
Muxuu ka hadlay baasaboorka?
Yaa noo sheegi doono buu yidhi. Wallaahi hadduu isahaa Cira noo sheeg, korkaanu ka jaraynaa ina laga helaba ina laga haddii la yahay waa laydinka helaa. Haddii la yidhaahdo macnihii doorashada waa laydinka helaa.
Hadee.
Cira hadduu yidhaahdo waar waa layga helaa.
Haa, calashan oo yidhaahdo dee doorashada waa laga helaa.
Waar waa layga helaa, dee fadhiista. Isaga baanu socodsiinaynaa.
Horta ma taqaanaa imika waxay yidhahdeen dadka berigii waxay yidhahdeen dad dhintay baa noo codeeyey, ma fahantay?
Dee odayga afkiisa ka yidhi. Markaanu labada maadee kaliyaan kasoo horjeedaa, mid weeyaan waa qabyaaladda. Qabyaaladdu dalba dhisi kari maysidoo dadba qaban kari maysid. Waa kuwa markuu inanka hansidii meeshii u gudub caruur yaryaroo laga dhaadhiciyey qabyaalada, dee dhagaxa u guratay. Anigu runtii ma odhanayo dee dad waaweyn baa u gurtay, dembiga in la buunbuuniyo ma wacna, ma ogtaa. Laakiin Wadani waxaan ku diidanahay oo lacagtaad leedahay macalqaado aan kaga soo horjeedaa inaad dee dal dhan oo Somaliland la odhan jiray oo Hargeysa lahaa oo ogtoo Burco lahaa oo Berbere lahaa bay naga dumay. Waxaynu ka haysanaa waa intaa yaraynu soo ceshanay. Soomaaliya haa inaad irso eeg, Soomaaliya nabad ma haysato. Soomaaliya nabad ma haysato. Inan yar wuxuu igu yiri maalintii meesha agagaarkan deganahay buu yiri maalintii 40 qof baa naga dhintay dheeri dheeri, ma garanaysaa? Marka halkay inagu wadaan dee aqoonsigii meeye? Marka nimankan anigu waxaan diidanahay qodobka toddobaad aqoonsigii joogo dee waa faqash. Haddii kale haynala hadlaan waxay yidhahdaan aqoonsigaanu raadinaynaa, Soomaaliyana la wada hadlayn. Eeg, way haystaan weli jaanis shacabka ay kula hadlaan naadeer yaa ina inaga Muuse eeg, Muusena waxaanu ku wadanaa inuu aqoonsigii nagula ordayo.
Iyagana waxaynu ku haysanaa aqoonsiga maxaad ka damacdeen iyo wadahadalka Soomaaliya oo 7 sannadood dib inoo ridayoo gebigoodiiba federaali hoosta inaga noqday, wax allaaliya wax ay inoo tartay ayna jirin. Nimankan baa yimi, ma garanaysaa, yidhi waxaanu nahay odayaal. Nimankan odayaashaahi waa qunyar socodoo Soomaalida in la kala jaro uma socdaan. Dee aayad qur-aan anaga igumay dhejin Soomaaliya iyo Somaliland la kala jari waayo. Marka cudur weyn baa jiro inaadir, laakiin in lanala wareegay dabataa Salebaan dheeraad garan aad aragto ee yaranka yaraayee la ordayay madaxweynihii loo diray.
Haa wallahi, lahaa madaxweynihii imika wuu ordayaa, halkan buu maraya, wuu cararay.
Wakaa soo maaha wataa la aamusiiyey ee Dubay loo diray.
Isaga Isaga farcasho lacagta
Xaggay lacagtaasi ka timi? Question mark baa yaala.
Haa, way lacagta waa Gadar iyo Soomaali weyn labada.
Haa Haa.
Ya.
Lacag bay nimanku saa u daadinayaan. Wax la yidhahdo aqoonsiga Somalilandna ka hadli maayaanba.
Afkan iska macaanaysano 1 million iska qaadanay, anagu 7 milyan dooni mayno.
Waan salaamayaa Maxamed iyo SSBA.
Waan kaa qaadnaa inaad
Lacagta baan ii sheegaya. Maanta waxaan dhegeysanay nin xogey ahaan jiray xagga dhaqaalaha u saabsanaa xisbiga Wadani. Maanta sheegay wax badan sheegay. Marka lacag badan ilaa 7 malyan wax ka badan la sheegaya ayaa kusoo dhacday lagu leeyahay khasanta Wadani, oo markaa lacagtan aad isweydiinaysaan ay ku kombeyn garanayaan waa lacag ka timid. Marka lacaguhu aad iyo aad bay u badan yihiin baa ku maqlayo.
Xaggay ka timi? Xaggay ka timi u ballaadhinaada?
Marka maxaa Soomaaliya ka timid waxaa lagu leeyahay waa budgetka lagula talagalay la dagaalanka. Waxaan maqlayay kale weliba, ma garanaysaa ninka ilaa Maxamed Cabdilaahi berigii uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa?
Haa.
Arrimahan waxay yidhaahdeen budget dhan baa loo sameeyey wasaarad arrinta arrimaha gudaha oo Soomaaliya ah sidii Somaliland loo furfuro. Marka budget gooni bay leeyihiinba arrimahan oo Soomaaliya ay ku shaqaysaa. Marka raggani budget dhan baa loo sameeyey Soomaaliya. Marka lacagaha socda lacaga yar maaha.
Arrinta Soomaaliya Soomaaliya kow ka ah, Jabuuti baa laba ka ah, yaa saddex ah.
والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Haa, meel walba soo dhow, meel walba, Maxamedow, adigu wax walba oo Somaliland jiritaanka iyo qaramadooda ka hore sheekada bilaabantay inaad yar wax imika bilaabay maaha.
Warniyo horta waxay ka daba geystaan calaamadan asliitaan, muxuu ahaa, casas dhexda casriga dhinaca casriga muxuu ahaa halaha aniga ya.
Waa kaa daba keenaa.
Ya.
Marka
Ma Turki baa sidataan calaamad Keliya
Adba kalar baad wadataa, saddex nooc baad wadataa mise waa labe? Eeg, labaad wadataa adbe inaan kalaradaada ku faaqidna.
Maya, ma xusbiyadii Turkiga ka jiray baa sidataan madeeraya ya yaabay.
Ma iska xaadiye Soomaalida.
marka Marka Maxamedow, eeg, muhiimadda waxa weeye, eeg, arrimahan inay Somaliland arrimaheega lasoo faragasho oo lagu yeesho, waxaad moodaaba dadka way caadaysteen oo waxa loo noqday waxay noqotay norm. Adduunyada adduunka waa ka xaaraan weeye waddan kale oo doorashadiisana soo dhex gasho. Waad ogey wixii ka dhacay Maraykanka iyo garanaysaa iyo Russia. Marka inaynu arrimaha
Inaad wax kuu sheegay Somaliland darow adaa ku watee.
Haa, sug sugan, haa, ku soco dalka.
Dee inaad soo horta dowlad ma lihinoo ma aaminsan inay dowlad nahay la yidhaha Somaliland, soo waynu aaminsana soo maaha oo Somaliland dowlad gooniya tahay ka madax bannaan Soomaaliya, gooni u goosatay oo gooni u taagan, la soo noqotay xorriyaddeedii. Inaynu dowlad nahay baynu aaminsanay soo maaha? War may maqashaa?
Waa midda kaa galay, ku soco.
Marka niyow haddiiba aynu dowlad nahay oo Somaliland nahay, ilin waxaanu leenahay sirdoon baynu leenahay, maxay baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Lacagaha waddanka iska soo gelaya iyo qofka mas'uulka ee wuxuu doono iska odhanaya, eeg wixii ka baxsan, eeg waxaa jirta waxa la yidhaha khuduud alxamraa, khaarij alkhuduud alxamraa baa la yidhahdaa. Hadduu qofku ka baxo xaydaanka dowladda uu ka hadlo dee arrimo aan dee xaaladaha casaanka ah galo, jeelka loo taxaabaya xitaa hadduu xasaanad leeyahay, soo moogid adduunku dee kaama yeelayaan waxaa. Marka inaga lacagtu ma iska keen soo gelaysaa, dadkan lama eega meeshay tegayaan miyaa, waxay soo qaadayaan lama ogaada miyaa? Waxa dee anigu dowladdeena baan ku leeyahay anigu waxbaan iyo ka yara qaldan soo maha halka.
Ahe. Dee Raalliga ka noqo, nimankeeni baayac musharku xitaa waad ogtaho magacyadii lagu yidhi Soomaaliya tiri bedela, way bedeleen. Soo ma ogid? Nimankeeni baayac musharkee waaweynaa magacyadii lagu yidhi bedela, qaar hama inan keliyaa diiday. Marka lacagta dee Dubay baa lagu soo siisanaya, raashin laga soo siisanaya iyo China. Markaad doonaysa adigu halkana si sikrada laysu siinaya. What are you talking about? Wuxuu waa siyaasadee, wax cadaana laysu dhibi maayo mar haddaynu inagu israacsanahay. Ma ninka magacii bedelay Somaliland ha bedelin bedelay baa u joojinaya cid kale?
Horta lacag fake
Meesha waa la kala shaqaysanaya baan kula, khidmad baa la kala qaadanaya.
Waa runtaaye. Waxaan inankan aaminsan waxa weeye, waxa laga yaaba xoogaa inaan u sheegno arrimuhu markii lacagaha laisku soo mariya inay arrimuhu arrin waaweyn tahay. Somaliland waxaa ka jira 120 hay'adba ka furan. Hay'adaha ka furan ayaa loo soo marin karaya, ma ogaan kartaa markaa. Waad ogtahay wasaaradda safaaraddii la xidhay, safaarad maahane, librariga la xidhay, laga xidhay Hargeysa, laga xidhay ee Masar lahayd, waxay ahayd un meel waxaa ka shaqeeya ahayd. Waa la ogyahay ee dowladuhu markay war xelaan arrimo waxa jira siyaasadeysan oo aan dadka loo sheegin, dee shacabka loo sheegin oo arrimo qarsoona. Innaka shakhsi dadkii reer Somaliland dibadaha joogaan ma dee wax kala ka fahamsan. Waa inaan garanaa wey, waa inaan garanaa waxaan dowladdu wax badan bay xoorinaysaa. Innaka inaan ka dhigna maaha mawduuc ah political argument ka dhigano. Marka imika inanka yaraa bixiye, dhaweeyaha bixiye, Maxamedow, lacagtu markuu bixiyo Xamar baa ayaa ku dhacdaa. Eegata transactionkaasi Xamar ku dhacaysa.
Marka waxaad leedihiin yani inagu waxayna soo gelaya iyo waxa wadankeena soo gelaya iyo lacagta faasidka ee soo gelaysa amba tuugta soo gelaysa iyo cidda soo gelaysa maba ogaan kara baad leedihin, ayaa markhaati ka tiri markaas oo
Si arrimaha waaweyn dowladaha maad aragto iminka, arrimaha waaweyn dowladaha sidaad u ogaato waad adag tahay. Waa inaad ogsoonataa hay'adaha ka shaqeeya iminka UN-ta, hay'adahan kale ee international, waxaan dhan waa spy way waxaan ka shaqeeya ma ogaan kartid. Iminka ninka halka Masaarida lagagama sheekay wax lagu qabtay inay ciidan Somaliland gudaha ka diyaarinayaan, mushaar u qoreen bay rabeen inay sameeyaan. Wax badan baa dadkan loo sheegin adeer. Anu waxaan kugu sheegaya xogaa, anugu xog baan hay, laakiin waa fahantaan ininku ha ka dhigina, ma garanaysaa, qarankan waa lagu soo duulay, see u difaacayaan ka fikira. Ani see la muuqata dee su'aalaha isweydiinaysa xaq baad u leedihin, waa dhab weeye, laakiin waxaa wanaagsan inaku inagu qurbaha joogno dee dowladahan joogno soo shaqeeyana barno wey. Marka habeen daraal iminka China, habeen daraal China dagaal bay Maraykan ku haysaa. Ma la sheegaa? Lama sheego, laakiin waa inay dadku iska ogyihiin.
Adduunku dowlad kasta ama nidaam kastoo meel ka shaqeeya
Yarow, lacagta waa la haynayaa. Eeg, lacagta inta xisbigan joogo waa la haynayaa in yar mooyaane, bangiya dabadeedna waa lagu kala shubanayaa. Waa la haynayaa lacagta, lama soo deynayo oo Somaliland lagu soo tuuri maayo, laakiin ballamaa jira dee laysu qaadayo. Marka ogow in Somaliland gudaheeda un aynan wixii ku wareegahayne, dadkan uu waxaan ku yidhi wada baasaboor leeyihiin, saa u wada lalayaanay. Marka dee ballamaa laysu qaadaya, ma waxaad moodaysaa in marka laysu dhiibayo jeegig baa laysu dhiibayaa aan Somalilandba soo gelinay? Marka runta marka lagu wada hadlo, eeg imanka halkan Maxamed waxaan hadda ka faaleynayna inanka yaraa ee maxaa magaciisii Hebel Dheere ee madaxweynaha la ordayay iyo inanka yaraa kale la socday.